Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa xadhigga ka jaray Badbaada Secondary School, oo ah iskuul dugsi sare ah oo private ah, islamarkaasina gaar loo leeyahay, oo laga furay degmada Arabsiyo, islamarkaasina ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadda xadhigga jarka dugsiga cusub ee uu soo qabanqaabiyey maamulaha dugsiga Badbaado Abubakar Cabdi Yuusuf ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, maamulka jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, maamulka waxbarashada degmada Arabsiyo, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahan, waalidiin, arday iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga Badbaada Secondary School, Mukhtaar Abiib Cumar.
Iskuulkan Badbaado Secondary School wuxuu hamigiisu nagu dhashay horraantii sanadkan. Waxaanu ugu talagalnay markaanu aragnay baahida ay degmadu u qabto in iskuul taya leh uu ku soo biiro iskuulladii hore u jiray, markaanu aragnay dadkii magaalada u dhashay ee dhallinyarta ahaa oo markay ka soo baxayaan iskuulaadka fasalada sideedaadka hiigsanaya inay aadaan ama tagaan dugsiyada private-ka ah ee ka jira ama Hargeysa ama meelo kale, ayaanu waxaanu ku fikirnay intii ardaydu ay ka tegi lahaayeen halkan, idinkoo ah dadkii magaalada oo dhallinyaradii magaalada ah, miyaydaan idinku iskuul samayn karin anfaca? Waxa uu leeyahay macallimiin tayo leh oo dhammaantood soo diyaariyey teachernimada, teacher trainingka soo maro, 2da sano soo dhammaystay. Sidoo kale qaar ka midii 4 sano oo waxay sitaan degree teacher training.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi khudbada ka jeediyey maamulka waxbarashada degmada Arabsiyo, waalidiinta kasoo qayb galay xafladaasi iyo xildhibaan Nimco oo ka mid a golaha deegaanka Gabiley.
Waa la ogyahay macalinka inuunu adduun helin, laakiin qiimaha uu helayaa waa kaa imiga aan anugu ku taagan oo kale.
Waxaan leeyahay dhalinyarta aqoontoodii iyo juhdigoogii maanta geliyey inay magaaladoodii, waa dhalinyar ka soo baxday degmada Arabsiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi soo afmeeray maayarka caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa goobtan qiimaha badan la isugu keenay aynu ku dhiiri gelinayno waxbarashada oo ah furaha nolosha. Sidoo kale aynu farxadda kala qayb gelinno dhalinyarteenna reer Arabsiyo ee dhalinyartoodii iyo da'yartoodii runtii usoo fikiray una gurmanaya. Waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Iskuulkan secondary-ga ee Badbaado runtii waxaan u arkaa fursad ay u baahnayd degmada Arabsiyo iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Waanu soo dhaweynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.